Khayr ah baan halkan ku kala tuuraynaa. Intaasaan usoo galay. Noo share gareeya walaalayaal, share gareeya. Noo share gareeya walaalayaal. Noo share gareeya, noo share gareeya, share gareeya. Shaashada garaacahe, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. 300na gaarsiiya, afar ku dhufta. Hadda iga qaleeyahe, noo iga qaleeya saaxiib yaalo. War waa idi salaamay, waa idi salaamay, waa idi salaamay. Soo dhadhawaadha, soo dhadhawaadha, soo dhadhawaadha. Waxaan halkan ka salaamaynaa aniga iyo my sister Hodan Cabdiraxmaan. Waxaan halkan ka salaamaynaa Sheekh Shantaay oo sanadkan khayrna lasoo jeclaaday. Walaalkan Sheekh Shantaay wuxuu soo raadiyey markii hore oo baaq babliga usoo diray aniga oo ah Kabta Xaaji. Wuxuu yidhi: "Kabta Xaajiyey, ilmo meeshaas kaaga muuqda, ilmaha halkaas kaaga muuqda, muuqaalkaa ujeedid, hal cunug oo danyara kuma jiro. Ilmahan waa wada agoon, aabayaashood dhinteen oo hooyooyinkood haystaan. Hooyooyinkiina halkaanay safan yihiin. Wiilashii gabdhihiina waa kala saaray, wiilashiina dhinacaan fariisiyey, gabdhihiina dhinacaan fariisiyey. Farxiyooy," wuxuu yidhi, "50 gabdhood oo agoona waxaan kuugu qoray inaad ciidooda iyo cilaansaarkooda aad soo bixiso, 50 gabdhood." Muuqaalkii 50 oo igu soo qortay Sheekh Shantaay inaan gabdhahaas ee agoonta ah aan 50 qaato. 70 ay ahaayeen, aniga inaan 50 qaato. Waa ogtihiin xaaladaha lagu jiro, waad ogtihiin sixir bararka jiro meel kasta adduunka, all over the world ka jira, dhaqaaluhu siduu yahay, especially dadkeeni annaga reer America, maaragtay, sida gaarkaa loo soo fiirin jira xoogaa waayahan waa naga jiiftaa, waad ogtihiin. Hadda qof walbana family iyo raxin iyo qaraabo iyo walaalo iyo waalid ayaa ka dambeeya. Waxaa waaye saasoo tahay, waxaa waaye annaga waxaa naloo soo raadiyey waa inaan, ma aragtay, dadka bulshada indhaha u ahaa ma aragtay, laga rabay inay dadkooda wax taraan, inaan hormuud u nahay oo wax nala ku tuhmaayo, hadday magac tahay iyo hadday, maaragtay, dad dhexgal tahay iyo haddii ay bulshada dad codkooda meel dheer gaarayo wax kasoo qaadi kara, hadday dad wax laga soo aruuriyo noqoto, hadday jeebkooda inay gacanta geliyaan ay noqoto, dad lagu tashan karo oo lasoo raadi kara inaan nahay oo macno leh ayaa, ma aragtay, saa darteeda naloo soo raadiyey Sheekh Shantaay. Markuu aniga isoo raadiyey oo 50kii gabdhood igu soo qoray, hadda tabartu intay la eg tahaa la tallaabsadaahe, 50kii gabdhood ee agoonta ahaa 25aan la booday. 4 saacadood gudaheed ayaan uga jawaabay. 25 gabdhood oo agoona oo 50kii ka mid ahaan la booday. Isla markiina WhatsAppka ayaan waxaan ku xiray, isagoo igugu jira WhatsAppka igala hadlaaya ayaan ku xiray wiilka xawlaada kaasankayga ah ayaan wacay oo anigoo aan kaliyantayga ka ahay oon biilasha iyo ka didiro. Waxaa yidhi: "Aboowe, ma ujeedaa lambarka aan kuu soo tuuray? Haa, waxaad ku tuurtaa lacagta intaas la eg oo loogu talagalay 25 gabdhood oo agoona inay ku ciidaan." Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigu isla markiiaan ka jawaabay. 25kii soo hartay Facebookan kusoo qoray. Waxaan iri: "Waxaan rajaynayaa inuu qof kale qaato 25ka hartay. Sheekh Shantaayo, iga raalli ahaaw, 25kaas ayaan awoodaa inaan ciidsiiyo." $750 ayaan ciidooda ku qiyaasnay, minteediyaan u xisaabinay. 750ka isla markiia loogu shubay, anigoon cid kale raadin, anigoo aan soo qaaraamin. Waxaan ugu talagalay maadaama agoon ay yihiin in anigu aan sadaqadaas baxsado. 25kii kale kama harin. Hodan Cabdiraxmaan isla markii laynka soo geliyey. Wuxuu yidhi marka Hodan, maadaama hadda idinka laba gabdhooda aan Farxiyo already ka helay 25 inay qaabishay, ay iisoo jawaabtay, waxaan rabaa inaan isku dhaf idinka dhigo oo gabdhaha keliya aan culays la saarine. Ninka Dalmar la yidhaah, Hodan oo laynka ku jirto ayuu nala hadlayaa Sheekh Shantaay. Wuxuu yidhi: "Ninka Dalmar Yare la yidhaah ee walaalkiin ah ayaan 25ka kale baaq u diraayaa inuu qaato." Marka Hodana waxay ku tiri: "Aye, waayahay, haddaa Dalmar dooratay, ilaa awalba Farxiyo adigaa soo doortay, hadda haddaa Dalmar dooratay, Dalmar baaqa u dir. Haddii aad Dalmar jawaab ka weydo, qof walba xaaladiisa Ilaaha og, duruufaa iska jira, even though aan ognahay xataa inuusan waddanka joogin oo Afrika joogo. Sheekh Shantaayo, Dalmar baaqa u dir. Haddaad within 2 days ama maalin iyo habeen, kolley dadku waa ku taagaraynaya, muuqaalkaagana wuu arkaa, hadduu kasoo jawaabo waa kasoo jawaabay oo lacagti waa heshay 25kii cunugoo ku haray. Haddaad ka weydana waa korkayga, anaa la baxaayo sadaqadaas."
Cabdiraxmaan ballanqaadkii haddii Dalmar la waayo inay bixiso 25-kii gabdhood oo soo haray hadday soo dhiibtay. Waatanaha $800 gacanteyda ku jirto, 750 diraya, inta kalena waa ku xawilaya, waxay ka dhimaada xataa anaa ku daraya haddii xawilaadda lacag extra ay raacdo. Waxaa ajirka nala qaybsaday caawa baraf xunaa noo jiro, baraf xun ale ma bixi karo. Tame ahe aniga gaari yaroo niico yaraan iska wataa. Waxaan baraf marka u dhaco aniga doora camal gurigan ku aruuraa, waa laga qaadaa ama u baraan dalbadaa. Marka maadaama Hodan 35 minute ay aniga ii jirto, waxaa i caawiyey wiil abtigay ah oo ajarka qaybtiisa ka qaatay oo Balaakiin la yiraahdo, ciyaalka xaafadda reer Minneapolis. Aan wacay: "Abtiyo, Hodan u tag, $800 ka soo qaad si aan Sheekh Shantaay beriba ugu diro." Isla caawa inaan diraan rabay, dee waqtigii waxaa jiro baraf xunaa noo dhacaayo, Karmelna waa la xiray. Lacagtii Hodan walaashay waxaa la yidhi yad yad bilyad, waa taas ahaa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, $800 walaashay Hodan hadday soo dhiibatay. Waxaan rajaynayaa Sheekh Shantaay inuu halkan iga daawanayo. Lacagtii intii kaa dhimanayd, 50-kii gabdhood, 25-kii anigu aan qaatay oon kuusoo diray lacagtoodii, 25-kii ka haray Hodan waa soo dhiibta, waa taasaa. Sheekh Shantaay, khayr Allah ku siiyo khayrka aad nala soo jeclaatay. Sadaqada waayihii hore, casriyadii hore, waxaa jiri jiray sadaqada in hoos loo bixiyo oo aan la ogaanin, laakiin waxa kalifaya inaan taaka birtaaka aan wax walba tallaabo kastoon qaadno haddii wax la bixinayo in laisla ogaado waxaa keenayo waxaa waaye is-aaminaadii waa yaraatay, tashwiish badanaa iska jira in dadku ay ma aragtay ogaadaan in ma aragtay lacagtaas rayd ahaan ay ku dhacayso, in qof wanaagsan oo walaalkeeno khayrka nala soo jeclaaday aan gacantiisa gelinayno, asaguna sidii aan ugu igmanay asaguna nooga soo dalbaday uu u gaarsiiyo ubadkii ahaa agoonta. Sidaas darteed ayaan halkan uga sheegaynaa. Ma aha sadaqada annaga aan baxsanay inaan sheeg sheegnay inay macno noo samaynayso. Annaga ajirkeena noo qarsoonaada annagaaba jecel. Sheekh Shantayna asagoo ooba nala soo xiriirin oo gaar noola soo hadlin, public ayuu ma aragtay naga soo codsaday inaan usoo jawaabno. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe walaalkay Dalmar, sanadka dambe in jawaab laga helo agoontaas iyo agoomo ka badan oo jiraba, in ma aragtay aan sanad kasto haddaan fanaaniinta nahay inta ma aragtay gacantoodu ma aragtay laisleeyahay wax waa bixin karaan oo ma aragtay markaas duruufo gaaroo ku xeeran aysan jirin oo qurbahan ku nool. Qof aan duruufaysan ma jirta, laakiin waa la kala daran yahay. Waxaan rajaynayaa Dalmar, waxaan ku ogahay gacan furnaan, waxna waa bixiyaa walaalkay. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe uu Dalmar ka qayb qaadan doonaa oo weliba rajaynayaa 50-kaba inuu keligiis wada ciidsiin doono, annagana aan qaybaha kale ee bulshada ee markaas agoon badan oo ay ku rafaadsan tahay in anaguna qaadan doono. 50-kii hadda aniga Hodan aan kala qaadanayna, waxaan rajaynayaa sanadka dambe Dalmar inuu keligiis qaabili doono, waana hubaa, waa ku rajo weynaha inuu qaabili doono. Gacan furnaanaan Dalmar ku ogahay, wax waa bixiyaa Dalmar, laakiin Afrikuu joogaa. Afrika markaad joogtana waa ogtahay adhay $200 isaga kaa baxayso. Marka waxaa waaye waxaa laga yaabaaba inuu maaragtay haleeli waayo inuu Sheekh Shantaay u jawaabo ama xishoonaayo. Laakiin wakaasaa lacagtii $800 Hodan hadda iisoo dhiibta, wataas waan haayaa, anigana horaan u diray. Sheekh Shantaayow oo guuriyo Hoda Cabdiraxmaan waa kasoo dhalaashay ballanteedii. Ilaahay khayr ha siiyo, noo soo duceey in Ilaahay ubadka noo xifdiyo. Hodan Cabdiraxmaan ciyaalkeeda usoo duceey, ayada usoo duceey, reerkeeda usoo duceey, inuu ilmaha Ilaahay u barakeeyo, inuu ilmaha Ilaahay caafimaad maaragtay waaro u wada siiyo, inuu ilmaha Ilaahay u barakeeyo oo caafimaadkana u siyaadiyo, una koraan, u kaalin galaan, u kala kacaan, Ilaahay la koriyo. Annagana noo soo duceey oo agoontii nooga soo ducaqaad oo hooyooyinka nooga soo ducaqaad oo in Ilaahay sharta iyo shaydaanka nooga xijaabo. Qurbaan joognaa, in Ilaahay wax kasta oo maaragtay nagu soo maqano oo shara Ilaahay naga qabto, in Ilaahay wax kastoo niyadda aan ku hayno oo wanaaga oo shar aan noo ahayn oo khayr noo ahayn Ilaahay na waafajiyo. Noo soo duceey Sheekh Shantaay, agoontii nooga soo ducaqaad, nooga farxi. Lacagtina waa taasaa, gacan aaminay ku jirtaa, gacan aaminaa soo dhiibta, gacan aaminay ku jirtaa, gacan aamin oo adiga hayna gelaysaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ciidan in ciyaalkaas 50-ka gabdhood ah, 50-kii wiilna haddee Ilaahay maaragtay faraj khayr qaba anaga ayaga u fur. Anaga gabdhahu nagu aadiyey Sheekh Shantaay. Sheekh Shantaay wuxuu yidhi 50-ka gabdhood ayaan idinka rabaa. Marka 50-kii gabdhood haddii saa u kala gaarsiinayso iyo siday wax ugu kala goyso, idinkaa wadankii jooga, inside idinkaa jooga. Anigu calaa cunug $30 iska qiyaasnay, laakiin waa tabartu intaasay noqotay. Waa fiicneed inaan lacag ka badan soo dirno, laakiin noo soo duceey, ilmahana nagu salaan, agoontaasna Ilaahay ha koriyo, Ilaahay waalidkood irsaaqad xalaala oo ay ku koriyaan iyo duruufta ay ku jiraan ha ka saaro. Sheekh Shantaay, waa mahadsan tahay, khayrka aanala soo raadsatana aad ugu mahadsan tahay.
Walaashay Hoda Cabdiraxmaan ee amaad joogtaa uun? Ha, hadda waa badan yihiin, 50 cunug waaye. Calaa cunug 50 haddaa dhahda, hadda calculator qaada adiga, qacaa la iska yeersiinaa markaas waa lacagta waa badanaysaa. Walaashay Hodan aawe? Hodaney Cabdiraxmaan aawe? Waa iska leyd leyd. Waxaa laga yaabaa Hodan caawo dhanay ilma burbursanaysa inay maaragtay inay seexatay. Hadday soo jeedana ay arkaysana dhag waaye. Haye, ree Muqdisho, warka isiiya. Agoonta waxaa la yidhi waa ciidan iyo camaarkan. Agoonta waxaa la yidhi ciidan iyo camaarkan waaye. Agoonta keliya ee Xamar joogto ama Soomaaliya meel kasta ka joogta waxaa lagu leeyahay waa macdadna wala xisaaban. Marka Ilaahay khayrkaana waafajiyo. Urax sadaqaysta. Qofkii ma aragtay agoon arkow oo miidiyahaas agoon ku arkow, walaalayaalow, agoonta caawiya, agoonta caawiya. Agoonta waa very important yaa la dhahaa. Inkastoo dan yartoo dhan ay u baahan in la caawiyo, agoonta caawiya insha Allah. Waa insha Allah khayrkaasaan rajaynaya inaad ka wada qayb qaadataan. Agoonta ha la caawiyo oo cidda Ilaahay wax siiyey gacan aamina dadka wax ugu dhiiba, iskana ilaaliya. Haddee dad waxaa iska jira, ma aragtay, soonka iska shaqaysto oo aanba aakhiradan laga sheekayhayaba aysan u qornaynoo aysan u dhignaynoo xoolo yatiin iyo agoon iyo lagu soo qaada iyo qofa xanuunsan iyo lagu qaadaa lagu sii ceeshahaa la yiri, laakiin ceeshkaasu meel gaari maa. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahay soo hanuuniyo. Wax allaala waxaad miidiyahan samafale ku aragtaan iyo magaca samafale waa la dhaamay. Magaca samafale heer dadkii bac ku wada kacdo, annaga naftirkeenna aan ma aragtay mid kasta ka shakino. Marka ilaa iyo qof la yaqaano, adiga Sheekh Shantaay oo kale oo video soo duubaayo wixii itusoo itaabsii ah, sida Cabdimaalig Muuse Coldoon oo kale iyo Sheekh Shantaay oo kale, annaga waa aaminaynaa, wayna gaarsiinayaan. Waxaan aaminsanahay inay aakhiradooda iyo inay ma aragtay ay sadaqadaas ay dadka gaarsiinayaan, inuu Ilaahay ajarkeeda siiyo darteed inay hawshan usoo galeen aaminsanahay. Marka waxaa waaye ha laga qayb qaato, ilmaha ha laga farxiyo, ciidaha ha la diro, especially ehelka telefoonka aad ku dhagaysanaysiin ka qabta. Waxba meel buuxi mayso 100 qof ehelo u dirtay iyo 50 qof ehelo u dirtay. Hadaadba awoodood hayso ama ay day rabtay ay kaa go'in, adiga dib ay kuusoo gelaya. Bixi gacantii wax bixisaa wax soo galaana. Waxaan aad aruurihaysiin waxbana sheegi maayaane. Walaalayaalow, gacanta fura, gacanta fura, gacanta fura, gacanta fura oo khayrka ka shaqeeya, khayrka ka shaqeeya, khayrka ka shaqeeya, khayrka ka shaqeeya oo nugu dayda, nugu dayda 50 gabdhood oo agoona inaan ma aragta caawa aan ku faraxsanahay inaan farxadooda ka shaqeyno ciidda aniyo Hodan oo aan sabab u noqono inay ciidaan. Marka walaalayaalow, agoontu waa badan tahay. 50kaas iyo 70kaas iyo boqolaalkaas uu Sheekh Shantaay soo duubay keliya ma ahe. Agoontu waa badan tahay, agoontu waa badan tahay, agoontu waa badan tahay. Agoontu waa ciidan iyo camaarkan ka badan tahay. Agoonta ha la caawiyo oo dadka danyartaa ha la caawiyo oo dadka silicsan ha la caawiyo oo gacan aamina waxa loogu dhiibo. Oo anigu waxaan aaminsanahay oo mar kastaba aan ku celceliyaa, dad badanaa waxay aaminsan yihiin, walaalayaalow, adiga haddaa wax baxsato saa u niyeysatay waayo no hee anigu he uma baxsan inaan nin maafiya lacag siiyo, lacagta uma bixin. Meeshaanaad iisoo fadhiisato, samafalaad sheegatay, qof silicsanaad iisoo duubtay, qofkaan silicsan wixii inay gaaraana lacagta kugu dhiibay. Laakiin haddaad ku qayisho ood barkinta dheeraysato ood shiisho dheer qabsato ama adigu guryo ku dhisato, hee aniga wixii iima jiraanaba aaminsanahaba. Laakiin Soomaalidu waxay aaminsan tahay waxaad u niyeysatay ay u jirtaa. Waxaas wax ka jira ma jiraan. Waxaan taagannahay oon anigu ku celceliyaa markasta, walaalayaal, gacan sayfa oo ammaana oo aamina wax u dhiiba. Haddaa wax sadaqaysanaysiin, ujeedkaa la fiiriya. Ujeedkaagu muxuu ahaa? Qofkii aad meeshaan ka aragtay dhibanaa inay waxaad bixisay gaaraan. Aniga taasaan ku farxayaa. Ani waxaan ku farxaa qofkii dhibanaa ee aan lacagtan u diray inuu qofkaanu gaarsiiyo. Ani farxaddayda waa taasaha. Laakiin haddii aan dhaho ama ha cuno ama guri ha ku dhisto ama wax rabaa ha ku sameeyo ama asagu ilmo uu leeyahay ha siiyo, aniga waxaan u baxsaday waa ii jirtaa, waxaas qalad waay. Walaalayaal, ma beentay miyaa mase waa qaldanahay? Waxa markaad bixinaysiin oo aad sadaqada dhiibaysiin oo aad tad shaashada u aragteen, Soomaali meeshaanay ka wada tuugsahe, meeshaan weeye badanaa looga adeegtaa, qaabo badanaa maha looga shaqaystaa, waa ogtihiin. Meeshaan si fiicana looga shaqaystaa. Dadaa irsaaqadooda waxay gashay dad oo dhiban iyo barakacayaal iyo inay soo duubaan oo wax ku aruursadaan. Xataa waxaa lagu kala professionalsan yahay dawey ay u hadlaan, xataa u kala professionalsan yihiin. Waxay ku leeyihiin: "Ilaahan kugu dhaari, Ilaahan kugu dhaariyey, tan waa laysku eegayaa, Ilaahay tan anagoo nagula xisaabtamaa." Asaa caloosha intuu ku xanuuntay. Soomaalida telefoon xunay haystaan, telefoonada wax lagu tutuura. Anigu wax kuma tuuri aqaana, mogtiin, anigu wax ma tuuro.
Anigu xawlaadlaan ahay, anigu xawlaadaan aqaanaa. Aniga maalinka Maraykan imid ilaa hadda xawlaadaha dhan caalanka ahay, hadday Amal tahay, hadday Dahabshiil tahay, hadday Taaj tahay, anigu xawlaadaas naqaanaa. Ma aqaana waxaan la tuutuuraya. Dadkii waa iska busy, wixii loo howlyareeyey, telefoonka meesha ku qoranay fiirihayaan, ma dabagelayaan, ma weydiihayaan, qofkan qaa'inoola miyaa ma dhahayaan, xew yahay ma dhahayaan, ma tuugaa ma dhahayaan, waa isaga tuurayaan, lacagaa sadaqaysanayeen. War lacagtaada waa lagu marqaamo waaya, waa lagu qayilaa, waa lagu qayilaa. Ha bixin waxaadan ka daba tegayn oo aadan qofkii gaarsiinayn oo telefoonkiisa meesha baa lagu soo qoro, teleefonkiisa maamaha soo dhigtid oo qofka dadka ka dhex baxdid. Ilaahay ma taqaan, ajir ma raadsahe, waxaa kugu filan inaad qofka na soo gaarsiiso. Qofka haddaad na soo gaarsiisa, naga dhex baxno. Qof kasta Camar maskiinka tuugsahayo soo tuuro ku leeyahay, telefoon sitaa, maxaa dhacay? Naga dhex bax, ha ka dhex adeeganay, naga dhex bax. Qof dhiban oo silicsanaad mahan iisoo dhigtay, qasab lambar waa leeyahay. Hadduu xataa asagu lambar lahayn oo qof aad u liita yahay, qof ehela oo asaga ka agdhow ama uu dhalay ama walaalkiisa la joogo, bartaas kusoo qor, waxaad tidhahdaa lambarkaas lambarkaas kala xiriiro walaalayaal, have a nice day, khayr idin rajeeyaa na dheh. Intaasaa adigana ajir kugu filan, soo gaarsiistaana soo gaarsiisa. Laakiin lambarkayga lagala soo xiriirayaa, waa kaasaa walaalayaal, lacagta igu soo shuba, ase habababababa qurba joogta. 100 maraa idinkaga digay, dadka si rayd weeye u caawiya, yad bilyad. Ammaanadu wax sahlan ma aha, ammaanadu wax sahlan ma aha. Xoolo yatiimeed iyo xoolo qof dhibanaa magaciisa lagu soo qaada iyo walle inaysan meel idin geeyahin, ayagana meel idinma geeyhayso, meel idinma geeyhayso. Hadday $10 tahay kugu tagto, xaaraan waay, waa xaaraan. Sida wax lagugu dhiibo walaalayaal wax u geeya, sida wax lagugu dhiibo dadka masaakiinta u gaarsiiya. Aamin noqo, adoo aamin noqo karo maxaad munaafiq u naqehe? Aamin noqo, qof aamin oo wanaagsan noqo. Waxay tahay gaalada cawada igu soo waalatay. Aamin noqo, aamin noqdo. War naga tag, maxay tahay gaala igu soo noqnoqaa? War waa idi salaame, cisii sharaf ku noolaada. Goor dambay noo tahay. Walaashay Hoda Cabdiraxmaan u duceeya oo aniga iisoo duceeya, oo wax kastoo aan niyadda ku hayno, wax kastoo aan niyadda ku hayno oo khayrka noogu jiro iyo wax kastoon tabayno inuu Ilaahayna waafajiyo, nagu soo duceeya. Dadka public figure-ka ah ee weliba dee public figure waa laska wada sheegtahay, fanaaniinta ah ee ummadda ka dhex muuqda, ee markay adduunka tagaan ee xafladaha dhigtaan la wada marxabeeyo, ee lacagaha iyo sooriyada la siiyo, ee dahabka lagu raro, gacmihiina fura, gacmihiina fura. Wax kale dadkeena ma tari karno, qasriye ma dhisi karno, xarumo ma dhisi karno. Waxaan tari karnaa waa inaan magaceenaas aan bulshada ku dhex leenaho, nalaku cisayhayo, nalaku sharfaayo, oo meel markaan tagna naloo kacayo, naloo soo kala kicihayo, anagoo boorsooyin lacag aan soo naqahayno. Walaalayaalow, annagana aan markeena bixino, aan bixino. Fanaaniintaan sheegaya adduunka tagtay ee wareegtay ee xafladaha dhigato, gacmihiina fura, gacmaha fura, saas gacmaha u fura. Ballanteennu waxaa waaye inaan iscaawino, agoonta si gaara looga warhaayo. War ciid wanaagsan idin leeyahay, early ciid wanaagsan, cisii sharaf iigu noolaada. Waahe kasii baxaahe, yaan soo qabtaa? Yaa hal iyo laba dhaha hoon salaamaaho oo raba inuu isaguna ahlu khayr noqdo insha Allah. Heeyo bisinka yaasiinka, mahaan waa buuxaa, mahaan waa buuxdaa, mahaan waa buuxdaa, waana ku dawaqaaba haddaan soo qaqabta dadka dadaa qof aan aqaanana kuma jiro. Cisii sharaf iigu noolaada, waa idin salaama. Wixii iska kaftan kaftan iyo wixii iska ciyaar ciyaar markii laga yimaado, waxyaabaha muhiimka aan ka shaqayno, waxyaabaha fiicfiican aan ka shaqayno, wanaagga aan ka shaqayno, aan iscafino. Isku tuurtuurka iyo isdacaayadayska, iskululayska, waxaas waa wax iska baashaala. Qof ma aragtay maanta jecel in qof kale walaalkiisa cidiyo muddo, ciddi in laga mudo, qof jecel ama ku farxaa qof kale jabkiisa umalaymaa inuu jiro? Intaas yar isku tuurtuurkaana waa iska xaraabay, iska baashaal. Aniga xaggaygaan Farxiyo Kaba Yar cidan wax u qabaa ma jirto. Caawa allaal qofaan caloosha wax ugu qaboon la seexahaya ma jirto. Haddaan kuu xanaaqsanahay mahaasan inta soo fadhiistaan ku leeyahay ey aad tahay, markaasayba iga ba'daba. Ogaadho ogaadhe mugda macaa coqda kuu qaadi doonee, waaba caafimaadee, waaba caafimaadee. Mug haddaan kugu tufo oon ku yidhaahdo stupid aad tahay, magacna kugu dhajiyo, waaba caafimaadee yaaya, waaba caafimaadee. Cuqdada ha la iska daayo, ha la islaab xaarto, ha la iscafiyo, sadaqada ha la badsado. Ilaahay qaatumada khayr ha noogu qatimo. Masaakiin iska daciifaa nahay, inta la dhallinyarayn karoo la yaryar yahaya iska waqti gaaban ah. Mar dhow haddii wadku ku daayana baakooraa la qaadaha, waa la foondhaarsaha, eebow asaa lasoo rogmaha, asaa xubnuhu isdeedeeyhayaan. Ilaahay noo sahlo, Ilaahay noo sahlo, Ilaahay noo sahlo. Sadaqadana maalinkan u baahannahay ee aan keligeennahay ee maha ogeedeen laysdhigaya, Ilaahay kuwa ku fakada naga dhigo.
Ilaahay kuwa ku fakada ha naga dhigo. Ilaahay kuwa uga dhigo oo beerta oo Ilaahay kuwa uu beeraha jannada uga waraabiyo Ilaahay ha nooga dhigo. Cisi sharaf igu noolaada. We love you guys, waa idin jeclahay. Shanaana ka dhahahe. Igu salaama Sheekh Shantaay, igu salaama walaalkay. Khayrkaana lasoo raadisay Ilaahay.